Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey jadwalka khudbadaha musharaxiinta oo maanta bilaabaneysa, taariikhduna ay tahay 11-ka Mey kuna eg 12-ka Mey. Jadwalka khudbadaha ayaa waxaa musharaxiinta loo kala horumariyey sida ay u kala horeeyaan xarfaha alifbeetada ee Ingiliishka, waxaana musharax walba la siiyey 15 daqiiqo oo laga rabo inuu kusoo koobo khudbadiisa. Waxaa maanta hadal jeedin doona 20 musharax oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, halka maalinta labaad ay jeedin doonaan 19 kale. Kulanka baarlamaanka ee maanta ee furmi doona saacadda 10-ka subaxnimo ayaa waxaa khudbada koowaad leh Cabdi Aadan Hoosow, halka khudbada ugu dambeyso la siiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale xubnaha miisaanka leh ee maalinta koowaad been doona ayaa waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn loo sugayo khudbadiisa, kaasoo shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee Farmaajo. Musharaxiinta ugu miisaanka culus sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxay khudbada leeyihiin maalinta labaad ee hadaljeedinta musharaxiinta ee 12-ka Mey. Guddiga ayaa ka dalbaday musharaxiinta inay ilaaliyaan jadwalka doorashada, islamarkaana ay soo xaadiraan xilligii loogu talagalay. Dhanka kalena ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu amray inay ka guuraan agagaarka goobta ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go-aano la xiriira sugidda amniga goobta lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishan. Ciidanka xooga dalka qeybta degan teendhada Afisyooni waxay si kumeel gaar ah u baneynayaan xarunta teendhada inta doorashada lagu guda jiro, waxayna xoojinayaan ammaanka banaanka. Ciidanka nabad sugidda waa inay si gaara ula socdaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee gudaha magaalada ku dhow maaleysanaya oo ay fashiliyaan intaanay wax sameyn. Maalinta doorashada madaxweynaha lama ogola in lala soo galo teendhada telefoon ama tablet. Kasoo qaybgalayaasha waxaan kula talinaynaa in ay teleefoonadooda ugu soo tagaan banaanka oo ay darawaladooda u dhiibtaan.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25-kii sane ee u dambeysay kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadaynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, kamina dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teenna haa.
Dib u